Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaagsan, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Okay, waxaan rabaa maanta kulamada dhacay Premier League ayaan rabaa in aan dhowr arrimood aan ka dhaha ayaan rabaa. Premier League waxaad ogaataa kulamada u adag waxay dhex marayaan Aston Villa iyo Arsenal ayay marayaan. Waxaad ogaataa kulankaas Premier League dad badan, inkastoo sanadkii hore Arsenal wacdaro inab aan caadi ahayn lagu sameeyey oo adiga Arsenal oo horyaal u tartamays oo la yiri horyaal inaad qaado waa habeenkii xala tegey dhig dhibca. Kulamadaas ayaan rabaa in horta iyo Manchester United oo Brighton la dheeli doonto ayaan rabaa in aan soo qaato. Asxaabteeda qaaliga, inta horena la joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Okay, waxaad ogaataa Premier League-gan sidiisuba wax jaxaanjix la dhahayo Premier League kama jiro. Waxaad ogaataa naadiga aad yeesayso asdhis naadigan micna waa kooxdan iyo kooxdan, kooxdana adag asdhis ayaa la leeyahay. Kelmadda hebel oo yiri waa beenbo. Okay, aan gudagalno. Waxaad ogaataa kulanka ugu soo horeeya wuxuu yahay Manchester United iyo waxaa 8 saac iyo bar soo galayo. Waxaad ogaataa Manchester iyo Brighton oo adiga maanta lisku feestay doono. Manchester oo cayaartooy badan soo gadatay oo adiga xanaagna ka qabta sanadkii hore qaabkii loo galay iyo wixii ku dhacay oo rabta Manchester in ay aarsato. Horta Manchester Premier League labada kulan ay dheeleen, lugna Manchester ayaa badisay, lugna Brentford ayaa badisay. Horta Brighton lug ayay badisay, lugna Manchester ayaa badisay. Saas ay tahay maantan way balansiiyeen kulanka furitaanka inuu ahay ayaa umaleha 2023 bishii lixaad ayay wada dheeleen, 3-1 ayaa indhaha laga geli aa la yiri wax soo barta. Okay, maanta way balansiyin. Kolle wixii ka dhici doona daqiiqada saacado yar ayaa nooga harsan, kolle waan arki doonaa. Aan ka sii socono kulanka xigo waa adee Man City iyo Sweet hebelka. Okay, kooxdan iyo Manchester City inta ay kulmeen yaa guuldaro qaraar ah dhadhamiyey. Kolle markii ugu dambeysay ay kulmeen Man City, labada lug ay kulmeen Man City waa laga badiyey. Haddaad ogeyn hadda ogow. Man City kooxdan kulmada ay kulmeen kor ayaan soo saari doona, adaa arki doono. Man City kulmada ugu dambeeyey adiga waa la qabtay, waxaa la yidhi waxba ma taqaaniin, hubka ayaa laga dhigay. Waxaa looga badiyey 2-1 ayaa looga badiyey. Kulankii xigini 3-2 ayaa Man City hadina lagu dubtay. Kole ismarka kor ayaan soo saari doonaa. Kole adiga isma dheheysida Man City laga badiyey isma dheheysida, laakiin waxaad ogaataa 2-1 ayaa looga badiyey gurigan kooxdan ay ku badisay. Guriga Man City ayaa la tegay, 3-2 ayaa Man City hadina lagu dubtay. Okay, kulankaasna kulan kale xiiso badan waaye. Kolle waan arki doonaa sidee wax u dhacaan ayaan arki doonaa. Crystal Palace iyo West Ham. West Ham oo kulankii hore laga soo badiyey, Crystal Palace oo kulankii horena idna soo gashay saa umaleha draw ay soo gashay, 1-1 inay soo gashay ayaa umalehaa, laakiin West Ham oo adiga Aston Villa ayaa soo dishay fila. Okay, kulankaasni kulan adiga markii ugu dambeysay Crystal Palace iyo West Ham maxaa ka dhacay? Kulanka guriga Crystal Palace maxaa ka dhacay? 5-2, five aa loo dhiibay, five ayaa loo dhiibay. Okay, aan ku siina sano. Okay, kulamadaasoo dhan oo dhacay ayaa waxaa is leedahay kulamada ugu xiisaha badan kee waayo? Kulanka ugu xiisaha badan waa Aston Villa iyo Arsenal. Saan wada ognaa Aston Villa iyo Arsenal adiga kulamadii ka dhacay iyo qaabkii waxaa Unai Emery iyo Arteta waxaa dhex maray challenge ina baan caadi ahayn. Arteta oo u tartamay horyaalka u tartamay oo isdhahay sanadkan waa sanadkaada, Liverpoolna maanta ayaa lagu hakiyey ee ka faa'iidaysa soo isdhahay ayaa layiri Liverpool haddii ay hakatay adna inaad meel aada habeenkii xala tegi waay. Waxaa maqli jirin hore baa u socotaa haaluugta dhab oo u suurtageliyey Unai Emery Man City in horyaalka ay qaado gacantana u geliya yiri Arsenal marnaba lagama yaabo yiri. Arsenal daan wax u qaadi way, cid wax u qaadaysa male taagay Unai Emery. Unai Emery dagaal siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn kula jiro. Waxaad ogaataa kulankaas wuxuu ahaa kulan inaba aan caadi ahayn. Horta waxaad ogaataa sanadkaas lix dhibcood ayaa laga qaatay Arsenal oo adiga ku samaysay. Liverpool ka qaadatay afar dhibcood, City ka qaadatay afar dhibcood, Unitedna ka qaadataa umaleeyahay saddex dhibcood inay ka qaadataa filams afar ma ahayd. Chelsea kolle adni afar dhibcood inay tahaa umaleehaa mise lix dhibcood, ma aqaan, kolle ma xasuusto. Kulamada noocaas ah horta Arsenal oo samaysay kooxda keliya tiri lix dhibcood dhig dhibca waa kooxaha ay ku dhegi ayay ka mid tahay, sidii Fulham oo kale, West Ham oo kale. Kooxaha micnaha sanadkaas dhibcaha ka tiri ayay ka mid yihiin, walow West Ham iyo Fulham micnaha wareega koowaad oo wejiga koowaad oo horyaalka oo ahay, laakiin wejiga labaad dhibcaha ugu muhiimsanaya yaa qaatay? Aston Villa ayaa qaadatay oo horyaalkana ka dhigtay. Haddii maalintaas Aston Villa ay 2-0kaas ay ku badi lahayn oo Arsenal ay badi lahayd, City horyaalka ma aysan qaadi lahayn. City farqa laba dhibcood ayaa loo qaadi lahay. Meesha iyada hadda ay ku qaaday dhibco ay ku qaaday hal miya mise laba miya ay ku qaaday mise hal miya ahayd ku qaaday. Waxaad ogaataa dhibcaas ma isan ku qaadi lahayn, waxaa la dhihi lahay waxaas ma jiraan. Okay, kulankan Manchester maanta maxaa laga dhahay? Horta waxaad ogaataa wiilkii islaamka ahay Axmedey, wiilkii oo adiga Manchester u dheelay, Axmedu Diyaala, oo adiga tacsiye ay gashay, hooyadiisna ay dhimatay, maanta inuu cayaarayo iyo inuu ciyaarayn mala kala yaqaano. Waxaad ogaataa jimcihii ayay hooyadiisa adiga saa la sheegay ay dhimatay. Koley maanta inuu dheeli doono inka lama aqaan. Koley gaaladan haddii ayaga ay yihiin waxaa laga yaabo lahay in ay dheelaan, waa laga yaaba, laakiin qof muslim ah adiga tacsiye iyo bilaayo koley gurigiis maanta way ay jirtaa oo ehel badan ayaa soo booqan doono see ila tahay. Axmedee Unaano hooyadiisa, Axmedee Unaanaan dhahay, Axmed Diyaalo adiga hooyadiisa maanta waa ay dhimatay, way ay ka hooseysaa. Koley dad badan oo dhahay Axmed garabkaada ayaan taaganah, waanu kula jirnaa, marnaba ha isdhiibin, keep going, hor u soco. Okay, waxaad ogaataa dhibaatada Manchester, Axmed Diyaalo doo soo dheelin maanta Manchester sidii ku dheeli kartaa? Koley say ila tahay anay Manchester shaxda ay kusoo geli karto, wiilkii adiga ee cusbaa ay soo gadatay, magaciisa iigoya saddex ma dhiibtaa fila adiga Holofi. Horta Holofi uu dhaawacan yahay, Garnacho iyo adiga iyo Rashford, Ziyad Zig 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 may dhahan Zig ha Zig Zigzee may dhahan ha ay afar u dheeli doono, Bruno oo 10 ah, adiga Casemiro iyo cunuga kale inay dheeli doonaan unbada saddexda dhex saas inay noqon doonto. Laacabka weyn ee Unaanan gadaalo. Okay, kulankaas aan ka gudubno, laakiin kulanka xiisaha badan waxaa waaye Arteta iyo Unai Emery. Kulankaas ayaa rabaa ani sidii isku jarjaray iyo qaabka waxyaalaha ka dhici doono. Arteta oo ballan qaaday in micnaha uu samey doono wacdaro inaba aan caadi ahayn, kulankaasna oo noqon doono kulan inaba aan caadi ahayn. Kulankaas kule wuu u kulul yahay, laakiin waxaan ka cabsaha kulankaas hadduu duro uusan naqan in arbita micnaha uu ku dhiili doono in Premier League arbitayaashooda arbita fiican ma arbita inuu go'aamin ciyaartaas laga yaabo, laakiin haddii arbita uusan go'aamin meesha game waxaa ka dhacay ina bancaadin. Haddii ay dhicin jaalayaal badan, haddii ay dhacaan oo kale Aston Villa dagaalkii inay ay sii wado kole ma laga yaabo, laakiin waxaad u malaysaa haddii jaalayaal badan iyo roosooyin aysan dhicin kulankaas Arsenal waa loo cabsadaa. Koley wixii kasoo baxa waan arki doonaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ogaataan Unai Emery horta waxaad ogaataa waa tababaraha keliya game hal game lagu tasha karo, la dhihi karo gamekan wax waa ka qaban kariya. Waa tababarayaasha ina baan caadi ahayn. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, waxaad ogaatiin maantana kulamada marka ay soo dhammaadaan ayaan isku soo laaban doonaa. Inta kale waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Kulanka Arsenal iyo Manchester Iyo adiga kulamada kale, Crystal Palace iyo kulamadaas iyo Man City oo kale, marka ay soo dhamaadaan ayaa isku soo laaban doonaa. Waxaan leeyahay walaalahay, aad iyo aad u mahadsantihiin inta hore nala joogto. Waxaan leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahay, inta aan ka bixin, Barcelona cawada way ay dheeli doontaa kulankaasna, koley gadaal ayaan kasoo raacsiin doonaa. AC Milan way dheeli doontaa. Waxaan idin leeyahay kulamada aad iyo aad u kulul ayay kamid yihiin. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Bye bye, asxaabteeda qaaliya.